Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caawa waxaa qodobada aanu ku eegi doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo martigelisay wasiirada arrimaha dibadda dalka Jarmalka iyo weliba Faransiiska. Waxaanu kaloo eegi doonaa qodobkeena labaad, sarkaalka ugu sarreeya CIA da oo Libiya jooga waxa uu ka qabanayo iyo waxa laga wada hadlaya ayaanu eegi doonaa. Wasiirka koowaad ee dalka Jarmalka, waa prime ministerka, ayaa Ciraaq dhiiggiisa Ciraaq ay saxaafadeed ay wada qabteen ayay kaga hadleen heshiis ay saxiixdeen iyo waxyaala ay ka wada shaqaynayaan. Dowladda Sweden ayaa toddobaadkii maalmihii lasoo dhaafay mudaaharaad ka dhacay ayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan si xun loogu bahdilay, taasoo sababtay in ambasadoorkii Sweden Turkiga u fadhiyo loo yeero. Arrimihii ku saabsanaa geedi socodkii NATO inay Sweden kusoo biirtana ayaa hakad la geliyey. Qalalaasa siyaasadeed ayaa halkaa ka taagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban ayaa si la yaab looga hadlay cunaqabataynta Ruushka lagu hayo. Waxaa intaas oo dhan gundhigu ah xubintii muhiimka ahayd ee taariikhda dadka Islaamka ee markaas baalasha dahabka ka galay taariikhda adduunka. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa caawa barnaamijkeena haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaada meel kastoo dunida ka joogtaana. Mar labaad kusoo dhawaada sidii Rambrit Somali TV. Sidoo kalena waxaan kaga codsanaya si xushmad iyo karaamad leh injineerka inaad si diiran iyaga soo dhaweysaan. Injineer Axmed Abdidoon, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad u mahadsantaha, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimka stuudiyaha jooga. Waxaan salaam diiran taa lamida iyagana ku salaamayaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee beryahaaba ku walaaloonay qadka kan. Aniguna waa dhawaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay 100%. In badan waxaanu ka bilownay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine iyo Yurub baanu ka bilaabinay. Bal caawa halkaas iyo Africa haddii aanu diirada saarno, ee caawa taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad 2023-ka. Injineer, laba wasiir arrimo dabadood ayaa ka tegey dalka Jarmalka iyo Faransiiska iyagoo matalaya dowladahooda. Waxayna tegeen Etoobiya. Dhigooda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay la fadhiisteen. Maxaa laga wada hadlay? Muxuuse daaran yahay socdaalkooda?
Arrinta tan waxay daaran tahay dagaalkii labada sano iska socday waddanka Ethiopia, in ay magaranaysaa Ethiopia u baahan tahay dib u dhis, inay u baahan tahay magaranaysaa in laga soo kabto dhaawacyadii meesha dhacay, waddankiina maaragtay dib loogu soo dabaalo, magaranaysaa inay maaragtay waddadii nabadda iyo dib u heshiisiinta mataqaana lagu qabto. Laba habloodaa loo diray meeshaas oo Yurub u dirtay. Labada hablood miduna Faransiiska tahay, gabadha dharka madowga ah wadata ama mataqaanada buluuga ah. Gabadha dharka casna waa tii Jarmalka ahayd, magaranaysaa, iyaduna wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd waddanka Jarmalka. Gabdhahan laakiin kaar kale jeebka kala soo baxeen oon laysku ogeyn, oo ah ay ku booriyeen dowladda Ethiopia in isla xisaabtan la aado, in waxyaabihii la geystay, crimeska ama mataqaana dunuubta bini aadamnimo ee gobolka Tigreega ka dhacay, in baaritaan lagu sameeyo, dadka mas-uulka ka ahna cadaaladda la hor keeno. Intaas runtii waa qodob aad iyo aad u adag. Sababtuu adag yahana waxay tahay, haddee Abi Axmed waa ognaha, gacmaha dhiig buu ku wataa asiga laftiisu, nadiifa maaha. Waxaa loo damiyo diglayana waa asagaad u malaysaa in mataqaanaa laba hablood horta loo soo diro isagoo maarata dal xukuma, meesha ay ka imaan lahaayeen kuwii maaragtay dalalka ay ka socdaan hablahani ay maaragtay raggii hogaaminaya ay imaan lahaayeen oo laysla xisaabtami lahaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Cabdixafidow, arrimahaas waxa weeye war crimes, dembiya dagaal, and crimes against humanity, bini aadanimada dunuubta laga galay.
Waayo injineer, marka cagajuglayntan iyo baaqaanu ma wuxuu ku wajahan yahay ay labadan wasiir soo saareen iyo ra-iisul wasaaruhu, ma wuxuu ku wajahan yahay dowladda Etoobiya oo dhexe keliya Abiy Axmed, mise Tigrayga laftigoodu, maadaama UN in badan ay ku celcelisay labada dhinacba inay falal dambiyeed geysteen bini aadanka ka dhan, labadoodaba waa la wada eegayaa mise group keliyan baa la eegaya?
Maya, labadaba waa la eegayaa, hal group keliya lama eegayo. Runtii waxaa la raadinayaa dadka fieldka ka dagaalamaya ama goobta joogay oo dembiyada dagaal. Waxbaa la hayaa, waxaa la qaadaa satellite baa la hayaa, Gaboodfalyo aad iyo aad u foolxumo badan baa meesha ka dhacay. Waxaana taas ka siiba daranba inay socdaalka hablahaani ay tahay si Etoobiya loo caawiyo sharuud inay tahay. Hadalka waxaad u qaadanaysaa markaad siyaasiyan u eegto in wax alla wixii laydinla qabanayaba sharuuddaasaa ku horgudban in aad magaranaysaa isla xisaabtan dhab ah la keeno, lagana hadlo magaranaysaa wixii gaboodfalyaha ee ka dhacay gobolka Tigreeg.
Waaya injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay. Qodobka haddaan halkaa uga gudubno, Afrikaanu weli ku guda jirnaaye, directorka CIA da ayaa tegey Libya. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Waxaanu ogeyn Libya inay noqotay meel bahalgaleena tan iyo intii Khadaafi la tuuray, xaaladda waddankaas ay isbedeshay. Aad iyo aad bay u qasan tahay meeshaas. Soomaali fara badan baa dhibaato fara badan kasoo gaartay, aan la soconaa. Soo dhawow, qodobkan muxuu daaray?
Qodobkan waa qodob asaguna siyaasadeed weeye. Dhaqan waxaa jira horta reer galbeedka lagu yaqaano. Dhaqankaas waxa weeye ninka maalin wax ka sheega ma cafiyaan, ama ninka ay maaragtay ay leeyihiin eed buu naga galay. Maalin dhawood nin baa la qabtay oo Libya laga qabtay. Ninkaas waxaa lagu eedeynayay diyaaraddii berigii la qarxiyey Scotland ku dul dhacday ah. Diyaaraddaas waa tii mid waa dhintay, mid waa lasii daayay kii la xukumay Lockerbie. Ninkii la qabtay hore waa kii isagoo tacbaan oo aad u xanuunsanaya lasii daayay, Libiya ku dhintay. Nin kale ay tuhunsanaayeen ayaa la qabto, Libiya laga qabtay, waana loo gacan geliyey. Meelaha sidaan oo kalena ay maarata dagaalada sokeeye ka dhacaan, gaaladu hoos hoos bay inta u tagaan nimankan maarata Maraykanka iyo reer galbeedku ayay ka kalluumaystaan. Ninkan kalluumaysigu u yimid Tripoli, ninkaas loo lasii daayey loo geeyey ka la qabtay maahee, rag kale buu raadinayaa. Liis buu wataa, jeebka gadaale liis baa ugu jira. Liiskaasuu u yimid inuu mataqaanaa raggaas hoos ahaan loogu soo qabto, hoos ahaan loo dhiibo, maaragtay isaguna xoogaa dhaqaalaha ku bixiyo iyo raggaas kana loo soo gacan geliyo. Marka dhaqankan dhaqan soo jireena weeye, dhaqan magaranaysaa ay dowlado wadamo badan ka sameeyeen iyagoo barnaamijkooda wata in barnaamij kalena lagu hoos wado oo kalluumaysiga aan hore usoo sheega, Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, wixii kasoo baxaa kulamadaas xasaasiga ee madaxdaas yeelanayso barnaamijyadana dambe ayaad ku daawan doontaan haddii la yidhahdo. Weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, falanqaynta siyaasadda caalamka. Injineere, haddii aynu eegno dalka Ciraaq iyo Jarmalka laftigoodu, waxaa muuqata inay labada ra-iisul wasaare heshiisyo kala saxiixanayaan. Yurub gaas bay baadi goobaysaa, dagaalkii Ukraine ayaa dhaliyay ayaa leeyahay arrintan. Soo dhowo.
Aad iyo aad, Cabdixafidow. Prime ministerka waddanka Ciraaq Maxamed Shiica al Sudani ayaa meesha tegey. Maxamed Shiica waxa weeye wuxuu raadinayaa in waddanka Ciraaq loo fidiyo, magaranaysa, gargaar loo fidiyo, gargaarkaas oo wejiyo fara badan leh. Waddanku waddan qaniya weeye, waddan batrool le weeye. Warshadihii oo dhan waa tii laga baabi'iyey oo berigii George W. Bush gebi warshadihii samayn jiray shidaalka, kuwii soo saari jiray, kuwii sifayn jiray. Hadda Ciraaq waxay ahayd waddan aad iyo aad xagga uga hormaray. Waxaan garanayaa, rabaa inaan daawadayaasha Soomaalida xasuusiyo, warshad weyn oo shidaalka sifaysa inay Xamar oo ka sameeyeen, dhaqaalihii oo dhan bixiyeen. Inkastoo Soomaalidu ay berigaas, sida xogta aan ka hayo, dhaqaalihii bar inta la cunay ay Ciraaqiyiintu muraara dilaaceen markii la furayey oo yidhahdeen: "War warshad sidaan haddaad rabtaan, hadda annagaaba idiin dhisi lahayn oo shirkadaha loo soo mataqaa kareeyin maba u baahneen, dhaqaalahan faraha badanna kuma lumeen." Runtii inkastay tacbaan ahayd, haddana Afrika atooray u ahayd warshadaas. Warshad runtii waxay ahayd shidaalka lagu sifaynayana Ciraaq lafteedu ka imaan jiray. Maanta Ciraaq waxay u baahan tahay in warshadeeda dab loo yegleelo, khaasatan kuwa shidaalka soo saara. Waddankii Ciraaq ee lagu qiyaas caadi ahaan lagu qiyaaso inuu waddanka saddexaad yahay ee caalamka ugu shidaalka badan, waxa weeye maanta wuxuu shidaalka qaataa waddanka Ciraaq, waddanka Iiraan ah iraahdee, oo cadowgii soo jireenka ahaa ah ayaa shidaal qaado. Dhaqaalo fara badan baaba lagu leeyahay, oo xataa waxay gaareen heer shidaalkii ay ka qaadanayeen Iiraan ay iska bixin kari waayaan. Marka yabooh iyo gacan hoorsi buu la wareegayaa, laakiin fursad weyn bay u arkaan Jarmalku, maadaama arrimihii shidaalka, khaasatan gaaska, ay maarata xagga Ruushka ka go'ay.
Waxay raadinayaan shidaal ay dhaqaalihiisa bixin karaan, isbixin kara, oo ay maaragtay heshiis la galeen. Marka heshiis noocaas waxaa la seexay in Ciraaqna laga caawiyo soo saarista gaaska, iyaguna Jarmalkuna ay noqdaan kuwa ka faa'iida oo mataqaanaa qaata. Marka waa runtii waa arrin Jarmalku aad iyo aad uga faa'iidayo. Ciraaq lafteedu way ka faa'iidaysaa in laga caawiyo in dib loo dhiso haykalkii warshadaha iyo wax soo saarka. Aad iyo aaday ugu baahi qabaan dadka reer Ciraaq, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda ra-iisul wasaaraha dalka Hungary oo sheegay in Ruushka laga qaado cunaqabataynta waxaa lagu hayaana ay gaf iyo tahay daandaansi. Waanu imaan doonaa qodobkii muhiimka ahaa ee taariikhda ayaa laftiisa noo dhiman, balse markaan haddii aynu eegno Sweden iyo Turkiga ayaa siyaasadoodii aad usii xumaatay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Sabtidii, maalintii Sabtida lasoo dhaafay, mudaharaadyo ka dhacay dalka Sweden, madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan si xun loogu bahdilay, taasoo arrintii NATO iyo geedi socodkii cirka ku shareertay. Injineer, muxuu Turkigu ka xanaaqay? Xaaladdu waase?
Runtii waxaa jira kooxo Kurdiyiin ah, weliba reer Turki ah, inay magaranaysaa mudaharaadyo isdaba jooga asbuucaan oo dhigayeen. Ha ugu fool xumaada kii shalay Khamiistii ka dhacay oo sawirkan aad ujeeda oo Erdogan laga maaragtay laga wado, ay safaaraddii Turkiya horteeda ay ku dhigeen. Arrintaas arrin laga carooday noqotay, arrin waxa weye foolxumaa bay noqotay. Wasiirada arrimaha gudaha oo kulmi lahaa waa la joojiyey labada dal. Waxaa kaloo la joojiyey wax alla wixii geedi socod ahaa lagaga shaqaynayay in Sweden ay kusoo biirto NATO. Waxa kale wax suurtagala maaha, waxaana laga rabaa inay jawaab cad ka bixiso dalka Sweden oo arrintaas jawaab cad ka bixiyo. Kadibna markaasaa laga yaabaa in wadaxaajood kadib loo bilaabo, Cabdixaafid.
Injineere, dadkan waa mudaharaadayeen, waad aragtay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sawirkiisa lasoo qaataa, kan Israa'iiliyiinta lasoo qaataa, madaxweynaha Maraykanka lasoo qaataa, ayagoo la bahdilayo oo la dacayadeynayo. Muxuu Erdogan oga duwan yahay Sweden se, maadaama ay waddan dimuqraadiyad tahay, xorriyatul qowlka ay waardiyeynayso? Hadday dadku inta mudaharaadeen ay odaygii fororiyeen, maxay Sweden dhibaataa geysatay oo loogaga joojinayaa geedi socodkii NATO?
Cabdixaafid, runtii waa su-aal meesha ku jirta. Erdogan wuxuu uga duwan yahay waa shariif, nin qaybo ku fadhiyo waaye, amniga dunida wax ka soo qaatay. Waa run, maaragtay, waa loo arrinta xorriyatul qowlku waa wax jira horta, waana wax runtii lama taabtaan ah oo qofka in afka laga xiro waa qalad. Laakiin iyadana waxaa qalada xorriyatul qowlka inaan lagu talax tegin, inaan arrimaha noocan oo kale safaaradda Turkiga lala soo doonan. Waa in safaaradda Turkiga si fiican loo ilaaliyaa. Mas'uuliyadda diblomaasiyiinta iyo ilaaliskooda iyo haddii Ilahay idanka leeyahay sharaftooda iyo karaamadoodana waxaa ka mas'uula dalka ay joogaan. Safiirku dalka uu joogo waa inuu nabad ku helaa. Hadduu nabad ku heli waayo, hadda waxaa dhacaysa iyagana safaaradahoodu inay nabad heli weynayaan. Dariiq cusub in laysku furo lama doonayo. Sharci baa jira oo safaaradaha caalamka mataqaanaa xakameeya. Sharci baa jira mataqaanaa lagu dhaqmo oo aan lama taabtaan ah. Safiir lama xiri karo, safiir mataqaanaa lama tuuriyeyn karo, lama mataqaanaa aflagaadayn karo. Safiirku waxa weeye waa shariif, isaga laftiisu wuxuu leeyahay waxa la yidhahda impunity buu leeyahay. Marka waxaa muuqata waxaa lagu samaynaya waxa weeye albaabka waxaa lala tegay safaaradda Turkiya ay mataqaanaa lagu caynayo, lagu aflagaadaynayo. Marka xaq bay u leedahay dad inay mataqaanaa Turkiga ay yidhaahdaan waxa anagu ma aqbalayno, adinka safaaraddiinu halkaanay joogtaa. Waa loo yeera, waa loo sheegay, waxaan wax waddanka Turkiga uu aqbalaya maaha. Midda kale, Turkigu sidiisaba wuxuu leeyahay, waa qodobka mataqaanaa raba inaan daawadayaasha ay si fiican u gartaan, Turkigu taariikh diblomaasiyeed buu leeyahay oo 1000 sano iyo wax ka badan soo jirtay. Mana aha mataqaana waa in sharafta iyo karaamada, waa dad marti ah, dalal matela, safiiradu waa inay sharaf iyo karaamo ay ku joogaan, waa inaan loo ogolaan. Fiiri mudaharaadka marka la dhigayo sideedaba waddamada reer galbeedka Boliiska loo sheegaa, mudaharaad baan leenahay la yidhaha. Boliisku wuxuu marka soo qiimeeyaa route-ka la marayo ama dariiqa la marayo dadka mudaharaadaya. In lagu sii daayo maaha diblomaasiyiinta iyo inay safaaradaha la aadaan, because safaaraddu waxay leedahay impunity, la ilaaliyo wey. Meeshana mataqaanaa Africa ma aha, meesha waxa weye waa waddan Yurub, Sweden. Waa inay sharafta iyo karaamada ilaaliyaan, waa in laga leexiyaa dadkan mudaharaadaya, maaragtay, dhibaato kastay geystaanna boliiska iyo dalkaa mas-uulka ah, ma aha mataqaanaa cid kale mas-uuliyaddaas ma laha. Taasaa keentay mataqaanaa Turkidu inay sida aysan u ogolayn safaaradaha waddankooda jooga in mataqaanaa dhibaato loo geysto. Inkastoo hadda ka hor aan rabo inaan isxasuusino in safiir Ruusha lagu dilay isagoo weliba qodbadaynaya. Hadde meesha uu ku qodbadaynayay nin waalanoo oo bastoolad wata inta istaago dhowr xabadood ka gaarsiiyey, goobtii buuna ku dhintay. Marka way jirtaa, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale safaaradda dalka ay joogto. Taasaa ka xanaajisay Turkiga.
Waayo injineer, safaaradda in la waardiyeeyo oo aan xayndaabkeeda lasoo dhaafin oo gudaha loo soo gelinin, dowladda safaaradda martigelisay baa iska leh. Laakiin sawirka Erdogan in sidaa loo galo, kan Trump loo galo, kan Boris loo galo berigu ra-iisul wasaaraha ahaa, maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasheeda taas wey. Fariin noocee ayayna Africa u diraysaa nimankaan xukunka iska hayso, meelna u socon, ciddii la hadasho xabsiga ku tuuray?
Horta Erdogan sawirkiisa waa la laalaadin karaa, mushkila ma laha, laakiin goobta lagu laalaadiyey wey waxa laga hadlayo. Safaaradda albaabkeeday la yimaadeen. Hadday laalaadinayaan meelahaas, waa inay la aadaan meelaha aysan mataqaana safaaradda ahayn, waa inay meelo kale la aadaan. Laakiin inay safaaradda horteeda inta la yimaadaan ay ku caayaan, ay ku mataqaanaa sharaf dilaan, taas way tan ay ka hadlayso Turkidu ay diidan tahay. Meeshu waa safaaraddeennii, safaaraddana ma aha gudaha keliyahe, waa inaan agagaaradeeda xataa lasoo marin, waa in amniga la ilaaliya. Waayo Turkigu cadow buu leeyahy, waa la ogyahay, argagixisay la dagaalamaan maalin walbaba, dagaal dad baa ka dhinta. Marka waa safaaradaha, ma garanaysaa, very sensitiveka. Anigu waxaan xasuustaa Safaaradda Turkiga uu ku lahaa berisamaadkii magaalada Muqdisho oo Shanaama Equator kasoo horjeedkeeda dhinacaana ku taallay, agteeda xataa lama soo mari karin, ciidan baaba hor taagnaan jirayba, sababta oo ah waddanku waa waddan dagaal ku jira, waa waddan cadow badan leh, cidaa inta timaado usoo dusto ayay mataqaanaa gudaha dhibaato ka geysan karaan. Marka arrimahaas ayaa jira. Wadamada qaar waa in safaaradooda, tii waxaan xasuustaa Maraykanka, safaaradda Maraykanka lafteeda markii ay compoundka cusub ka dhisteen, magaraysaa, dhinaca sooraha Madiina, waxa weeye waxa looma 50 tilaabo, 60 tilaabo looma soo jirsan karin, ciidamaha halkaa ku ilaalin jiray. Marka waa la mid, waxba kama duwanaa.
Aad iyo aad, injineer, aad mahadsan tahay. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Hungary, Victor Orban, horaan u ogeyn, horena waad uga soo warantay injineer, inuu dhinaca Ruushka mar walba u janjeeray. Reer galbeedku waatay lacagtii ka goosteen kadib markuu dabeecadahan cusub ay la yimaadeen iyo akhlaaqiyaadkooda uu ka cagajiyey sida la sheegay. Haatan wuxuu yidhi Ruushka waaba laga gardaran yahay, cunaqabatayn la saaro ma ahayn. Muxuu dan leeyahay?
Aad iyo aad. Horta arba wuu garnaqsaday oo nimankii reer Yurub buu la garnaqsaday. Arrintuna hadda uu ka hadlayaahi, maanta uu ka hadla, ma aha inuu Ruushka la saftay, ma aha. Arrinta uu maanta ka hadlay waxay tahay in dagaalka Ukraine iyo Ruushku dhibaatada uu keenay Yurub oo dhan ku khasaartay. War dhibaatada tan wuxuu yidhi Maraykanka ayaa faa'iido badan ku helay, laakiin Yurub way ku baaba'day. Marka inayba si indhala'aan inta Maraykanka loo dabagalo dadka reer Yurub, dowladaha reer Yurub dhaqaalahooda uu burburo macquul maaha. Isagu Yurub buu la hadlayay. Markaa waa in European Unionku ay cunaqabataynta qaadaan, haddii kale waa baaba'ayna annagoo dhanoo waa isdul saaranahay, waa hadalkiisu u dhigayo. Marka runtii hadalka si kale isagu u dhigay, wuxuuna farta ku fiiqay Maraykanku iyo Canada iyo Australia iyo waxba kama soo gaarin, waaba kasii faa'iideen. Shirkadahoodii o dhan baa waxay heleen contracts, hubkii bay dib usoo saarayaan. Waxaan qashinka ahe hadda ay leeyihin annaga ciidamadeena waa ka gaboobeen ayay halka kusoo daadinayaanoo mataqaanaa aafadeeda Yurub dhan ay gaaraysaa. Shirkadihiisii iyo wixiisina waa la howlgeliyey. Shidaal buu asi hadda iibinaya, uu leeyahay mataqaanaa dhuumaan rabaa mataqaanaa badda intaad aragta la ega Atlantic Oceanka inaan soo marsiiyo Yurub, halkaa ay mataqaanaa batrool aad iyo aad qaali u ah, diesel qaali ah, Gaas qaali ah ayuu rabaa inuu ka guro, lacagta ka guro, aysan weligood iyo alloodba aysan kor u kicin, gaajo beerka dhulka la seexdaan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay. Xubintii ugu dambeysay ayaanu soo gaarnay. Daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaa weli inaad la socotaan barnaamijkan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Injineera, caawa waxaa soo qabatay shaksi aad iyo aad culays u leh. Bal adiga aan kuu daayo fasiraadiisa. Waa kuma ninkaan caawa?
Ninkan Xasan ibn Alxathaam baa la yidhaha, Alxathaam. Ibn Xathaam waxa weeye waa aabbihii ragga aqoon-yahanada ahaa ee kasoo hadlayna maalmahanba. Waa nin Caraba, waa reer Ciraaq wey ninkan. Wuxuu ku dhashay magaalada Basra. In badan wuxuu joogay waddanka la yidhaahdo Masar. Ninkan waxa weeye kuwii hore hadday aabbihii ahaayeen, waa awowgii aqoonta wey ninkan. Ninkaanu dunida wuxuu ku soo kordhiyey sideedaba waxa la yidhaahdo cilmiga shaksigu uu asagu alifay, maskaxdiis kusoo maaxata, waxa laga rabo wuxuu cilmi ku noqon karo ayuu horta mataqaanaa. Xilligiisu wuxuu ahaa 965 ilaa iyo 1040. Alxathaam gaaladu waxay u yaqaaneen Xasaan, Xasaanay u yaqaaneen. Nin waxa weeye disciplineka cilmiga waxa laga rabo ayuu qotomiyey, isagaa qotomiyey. Nin kasta oo discipline cilmi soo bandhigana dariiquu mari lahaa iyo waxa lagu aqbali lahaa waxa uu soo saaray inay sax tahay ayuu dhidibada u aasay. Waxaa la yidhahdaa waa aabbihii optica, waxyaabaha maaragtay aragga iyo iftiinka iyo kamarooyinkan hadda la isticmaalayaad aragtay ee ilaa iyo mataqaanaa dayax gacmeedyada iyo meel walba ku rakiban, waa aabbahood. Kitaabkii mucjisada ahaa oo reer Yurub oo dhan ay wax ka barteen waxaa la yidhahdaa Kitaab Almanasir, waxa weeye The Book of Optics. Ninkan cilmigiisii wuxuu ka horreeyey 500 oo sano ayuu wuxuu ka horreeyey xilligii ay u yaqaaneen dib u soo noolaynta, ma garanaysaa, cilmiga Renaissance, xilliga ay u bixiyeen gaaladu. Raggan aan hadda maalmahan ka soo hadlaynay xilligoodii 500 oo sano kadib ayay gaaladu xadaaradda aqoontu soo gaartay. Disciplineka uu sameeyey Xatami oo runtii aad iyo aad cajiib u lahaa xilligaas in aqoonyahan noocan oo kalea uu jeedin karaba, waxa weeye wuxuu yidhi qof kasta ama aqoonyahan kasta oo cilmi soo saara laba dariiq unbaa lagu aqbali karaa. Waxa aad soo saartay, weliba isagu wuxuu dejiyey procedurekii ama nidaamkii loo mari lahaa waxa kale. Waa qodoba, wuxuu yidhi wax waa inay yihiin wax experiment intaad dadka hortooda ku samayso aad soo bandhigi karto, experiment intaad gacantaada ka qabato aad dadka taabsiin karto, ya itusoo itaabsii, waxaaga waa la aqbalayaa buu yidhi. Aqoon baa loo aqbalaya, science inay yihiin waxaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi inaad inta sabuuradda istaagto iyadoo lagu daawanayo aad mathematically ama physically aad inta maaragtay equation ka dhigto aad isku sarrifto, aad dejisid. Labadaas ayaa lagu aqbali karaa buu yidhi. Dariiqa iyo procedureka loo marayana isagaaba dejiyeba oo yidhi waa this is waxa weeye, waxaana la yidhahdaa it's the first show of scientific method, macnaha nidaam aqooneed adduunka markii ugu horreysa lagu arko wey. Alhatami waxa weeye ragga aan kasoo sheekeynana awowgood buu noqonayaa. Runtiina ninka la yidhaha Alhatami wuxuu ahaa nin aqoonta ay biyo dhigtay maskaxdiisa. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa mathematician, weliba trigonometriga raggii aas aasay buu ahaa. Trigonometriga waxa la yidhahdo. Wuxuu ahaa mataqaanaa nin runtii culumta kala duwan ee astronomiga iyo physicska labadaba heer aan caadihan ka gaaray. Opticsku xataa waa qayb physicska ka mid a. Marka runtii waxaan dhihi karnaa the father of modern optics, waa aabbihii u dhalay modern opticska maanta la isticmaalayo, oo la'aanteed wax shaqaynaya Hadday tahay warshad, hadday tahay waxaan automationka lagu sameeyey, maaragtay, mashiinada iskood iswadaa aysan shaqayn karin without optics. Optics technologyga, opticska ayaa wada wax aad aragteen automatiga, ama baabuur ha la soo saaro, ama cunto ha la waxeeyo, ama mataqaanaa ha la sameeyo dayax gacmeed, without optical knowledgekan uu Alxataami soo saaray wax shaqayn lahaa ma aha, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad si qurux badan oon lasoo koobi karin baad u sharaxday sidaad mar walba u sharaxi jirtay. Waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo xubintaas muhiimadda gaarkaa leh ee bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ee diinta xaniifka haysata taariikhdooda iftiiminaya, iyo in diinta Islaamka iyo muslimiintu ay culumta sayniska ay darajooyinka ugu sarreysa ka gaareen, laakiin dhowrkii boqoloo sano aad moodida u dambeeyey in la marin habaabiyey oo dad markaa ayagoo ajenda gaara wata ay leeyihiin wax walba nagaa soo saaray. Xaqiiqadu intaa waa ka fog tahay. Haddii wax la baarayo injineerku idin leeyahay annagoo isku duuban waxaana leenahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.